Bariga Dhexe maanta ma aha kii aynu naqaanay 10 sano ka hor. Sidee ayay cadowga Israa'iil iyo dalalka Carabtu u noqdeen saaxiibo isku dhow oo iska kaashada ganacsiga iyo amniga? Maanta waxaan ku eegaynaa heshiiska Abraham Accord. Waa maxay sirta ka dambaysay heshiiskan? Maxaase beddelay fikraddii Carabta ay ka qabeen Israa'iil? Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Heshiiska Abraham Accord waa heshiis taxane ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaa la saxiixay 2020-kii Sebteembar 15-keedii, waxaana lagu saxiixay Aqalka Cad ee Maraykanka. Magaca Abraham oo loogu magac daray Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaana looga dan lahaa in lagu muujiyo xidhiidhka ka dhexeeya diimaha Islaamka iyo Yuhuudda, si loogu dhiirigeliyo nabad ku dhisan wada noolaansho diimeed iyo dhaqan. Markii ugu horreysay tan iyo markii Israa'iil heshiisyo la saxiixatay Masar 1979-kii iyo Urdun 1994-tii, dalal Carbeed ayaa go'aansaday inay xidhiidh buuxda oo dhinac kasta la yeeshaan Israa'iil, iyadoo aan marka hore la xallin qadiyadda Falastiin. Dalalka saxiixay iyo marxaladihii ay soo mareen. Waxa ugu horreeyey Imaaraadka Carabta. Waxay hormuud u ahaayeen isbeddelkan, waxayna u arkayeen heshiiska fursad ay ku heli karaan hub casriya sida diyaaradaha F-35 iyo iskaashi dhinaca teknolojiyadda ah. Waxaa ku xigsaday Baxrayn. Dalka yar ee Khaliijka ku yaala wuxuu raacay waddadii Imaaraadka, isagoo matalayay saamaynta siyaasadeed ee Sacuudiga, maadaama Baxrayn iyo Sacuudigu ay isku siyaasad dhow yihiin. Sidoo kale waxaa ku soo xigsaday Morocco, waxayna heshiiska ku soo biirtay bishii Diseembar 2020-kii, taasoo beddelkeeda Maraykanku u aqoonsaday lahaanshaha Morocco dhulka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed, Western Sahara. Waxaa ku xigsaday Suudaan. Waxay saxiixeen heshiiska bilowgii 2021-ka kadib markii Maraykanku ka saaray liiska dalalka taageera argagixisada, taasoo u sahashay inay helaan gargaar dhaqaale. Maxaa keenay heshiiska? Waxaa jiray saddex tiir waaweyn oo horseeday in heshiiskan la dhasho. Lambar 1, iskaashiga lidka ku ah Iiraan. Labada dhinac, Israa'il iyo dalalka Khaliijka, waxay Iiraan u arkayeen khatar weyn oo dhinaca ammaanka ah, waxayna rabeen inay dhisaan bahaysi military iyo mid sirdoon oo ka hortagaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Lambar 2, beddelka dhaqaale. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadku, waxay rabeen inay dhaqaalahooda ka weeciyaan saliidda oo keliya. 3, mabda'a America First. Maamulka Trump wuxuu rabay inuu Bariga Dhexe ka abuuro nidaam iskiis isku difaaci kara oo aan u baahnayn ciidan badan oo Maraykan ah, isla markaana ammaan u ah danaha reer galbeedka. Saamaynta ka dhalatay heshiiska. Heshiisyadu ma ahayn oo keliya sawir iyo gacanqaad, ee waxay horseedeen isbeddello dhab ah. Ganacsiga u dhexeeya Imaaraadka Israa'il wuxuu dhaafay balaayiin dollar labadii sano ee ugu horreysay. Boqolaal kun oo dalxiisayaal ah ayaa isaga kala gooshay Tel Aviv iyo Dubay, waxaana markii ugu horreysay dhacay dhoolatus military oo ay ka wada qayb galeen ciidamada cirka ee dalalkaas. Inkastoo heshiiska lagu ammaanay inuu nabadda gobolka u keenay, haddana dhaleecan weyn ayaa ka timi. Falastiiniyiintu waxay u arkayeen in lagu qiyaamay heshiiska, waxayna aaminsanaayeen in dalalka Carabtu ay lumiyeen awooddii ay Israa'iil kaga dalban lahaayeen inay ka baxdo dhulka Falastiin. Qaar ka mid ah dalalka Carabta sida Aljeeriya iyo Kuwait ayaa weli aaminsan in heshiis kasta oo lala galo Israa'iil uu yahay mid aan saxnayn ilaa Falastiin xal laga gaaro.
The First Lady and I are honored to welcome to the White House Prime Minister Netanyahu of Israel and Mrs. Netanyahu. Thank you so much. Thank you, Sarah. And Foreign Minister Abdullah bin Zayed, United Arab Emirates, UAE. Thank you very much. And Foreign Minister Abdulaziz Al Zani of Bahrain. Thank you. Thank you very much.
Ugu dambayntii, heshiiska Abraham wuxuu calaamad u yahay taariikhda cusub ee Bariga Dhexe, laakiin waxay caqabad ku yihiin midnimadii hore ee Carabta ee ku saabsanayd walaalyahan Falastiin. Mustaqbalka heshiiskan wuxuu ku xidhan yahay hadba sida Sacuudiga uga falceliyo iyo sida loogu jawaabo baahiyaha shacabka reer Falastiin. Mawduucina maanta intaasa kusoo koobaynaa. Salaamullah.